بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu kusoo jirnay, walaalayaal, qisadii Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wassalaam, nebigii Ilaahay ibtileeyey subxaanahu watacaala. Yacni hore waxaynu usoo qaadanay, runtii ay tahay inaynu ku celcelinno, ambiyada kala duwan ee Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka uu kaga warramay. Waxa fawaa'idda ku jira ama faa'iidooyinka ku jira aynu kala baxayno waxaa ka mid a in maadaama nabigeena Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ahaa nebigii ugu dambeeyey ambiyada, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu doonay in uu inoo sheego ambiyadii ka horreynaya Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo nebi kastaba waxyaalihii waxa weeyaan uu ku sifaysnaa, dhaqankiisii, akhlaaqdiisii wax ka mid a, tolkiisii waxa uu kala kulmay. Maadaama nabigeenu uu yahay calayhi salaatu wasalaam nabigii ambiyada ugu dambeeyey oo khaatam alambiyaa uu yahay, dadka Nabi Maxamed loo soo dirayna calayhi salatu wasalaam dad fara badan oo kala duwan ilaa yowmi alqiyaama ay yihiin, waxaa Ilaahay tabaaraka watacaala uu jeclaaday inuu Qur'aankiisa uu kaga warramo qisooyinkii ambiyadii kala duwanaa. Oo marka ambiyada marka aynu ku dayanno, oo marka mid waxa aynu kaga dayanana xaggii sabirkii iyo dulqaadkii, mid waxa aynu kaga dayanana xaggii dacwaddii iyo sabirkii xagga dacwadda, mid waxa aynu kaga dayanana xaggii tusaale ahaan maalan yani tolkiisa, yani waxyaalihii uu ugu nasteexeynayay ama waxyaalihii yani talooyinkiisii. Yani ambiyadaas runtii mid kasta wax baynu ka faa'iideynaa. Nabiyullahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha aynu ka faa'iideyno waxa ugu muhiimsan sifada Ilahay tabaaraka watacaala uu ku sifeeyey oo ah sabir. Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Wuxuu ahaa mid u soo noqod badan Ilaahay subxaanahu watacaala. Runtii walaalayaal, waxaad suuraysataa nebi ambiyada Ilaahay ka mida oo dhowr iyo toban sano xanuunsanayey, nebi ambiyada Ilaahay ka mid oo dhowr iyo toban sano jiifa oo jidhkiisa ilamaa iyo uu dildilaacay oo dirxi uu galay. Waa tasawuri kartaan adayga ay leedahay. Dadkao dhan waa ka wada yaacay Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Dadkii dad ugu dhowaa, laba saaxiib oo aad iyo aad ay isu jeclaayeen oo adkaysan kari waayey xanuun badan iyo baahi badan baa la isku nacaso. Dadkanu ma yidhahdaan yani xanuunkii badnaa iyo waxa weeyaan yani cudurkii badnaa ee uu hayay ayay keentay labadii nin ee dadka ugu dhow xataa inay ka firdhadaan oo ay ka yaacaan. Yani ilaa maalinkii dambe ay isweydiiyeen, mid baa midka kale wuxuu ku yidhi: "Nin Ayuub dembigan weyn ee uu sameeyey ee uu ku dhacay ilamaayo Ilaahay ibtilaaga noocaas Ilaahay uu geliyey, talo waa maxay?" Taasa runtii walaalayaal waa qodob aad iyo aad muhiima. Ibtilaaga qofka Ilaahay uu ikhtibaaraya ama qofka Ilaahay uu ibtileynaya ma aha laysa liajli dembi faqad, dembi kaliya ma aha. Yani waa in aynu ogaana walaalayaal in ibtilaagu uu leeyahay nooc ah aan dembi ku xidhnayn ee ah waxa weeyaan tusaale ahaan qofka in la ogaado ikhtibaar, imtixaan qofka waxa weye la geliyo, la ogaado bal sabirkiisu halku gaarsiin yahay wixii lamid ah. Ajirto masaa'ibtu iyo waxyaalaha qofka ku habsanaya, waxyaalaha qaarkood inay yihiin bisababi dembi, dunuubta waxa weeyaan dadku ay ku dhacayaan. Laakiin walaalayaal, waxyaalaha qaarkood waxa weeye bisababi alikhtibaar walibtilaa, waa la is imtixaanaya. Ilmo yar oo hadda dhashay oo 2 jira, 3 jira, miyaad aragoo xanuunsanaya oo qaylinaya oo ooyaya oo ilmeynaya oo cabaadaya, dhakhaatiirtu waxba ay ka qaban kari waayeen? Sababto waa maxay? Dembiga ku dhacay ilmaha yaro maxay? Waa ilmo yaroo sabiyo weli aan mukalif ba ahayn. Ikhtibaar, ibtilaa. Waxaa la ikhtibaaraya labadiisa waalid ayaa la eegaya bal hadda inay ku sabraan, inaanay ku sabrin. Waxaa la eegaya bal hadda labadiisa waalid mowqifka ka istaagaan, bal inay xagga Ilaahay u yaacaan subxaanahu watacaala oo Ilaahay ay baryaan oo arrintu ay noqoto fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay u yaacaan subxaanahu watacaala, iyo bal hadda inay wax kale bal hadda labada waalid ay sameeyaan. Marka walaalayaal, ikhtibaarkaas ayaa soo maray Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu tilmaamay Qur'aanku Nebi Ayuub cidda uu cararay inay tahay xagga Ilaahay subxaanahu watacaala. Qur-aanka waxaa kusoo noqnoqotay waayuuba id naadaa rabbah, rabbigii buu baryey, rabbigii buu baryey, rabbigii buu baryey, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Ilaahayna subxana watacaala ma hojin. Ilahay wuxuu tilmaamay subxana watacaala fi suurati Alambiyaa: fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Waanu ka ajiibnay baa Ilahay yidhi subxana watacaala, waanu ka aqbalnay. Fakashafnaa maa bihi min durin, dhibtii haysatay iyo wuxuu ka cabanayeyba waanu ka bogsinay ayaa Ilahay yidhi subxana watacaala. Runtii walaalayaal, waxaynu tilmaannay Nebi Ayuub muddo badan inuu xanuunsanayey, 7 sano ayaa ugu yar waxaa la yidhi, 13 sanana culamada badankooda ama culamo badan baa qaba 13 sano inuu xanuunsanayey. Haddana ma ahada Ilaahay markuu sheegayay in loo ajiibay ama in laga ajiibay ducadii, Ilahay wuxuu yidhi fastajabnaa lahu. Marka runtii walaalayaal, qofku inuu dedejisto ma aha waxa weeyaan ducada. Qof baa laga yaabaa inay dhib ay ku dhacdo, dhibtaas ay haysato bil ama 2 bilood, 3 bilood, sanad, 2 sano, intaba Ilaahay u baryayo. Deedna marka dambe uu yidhahdo: "Anigu Ilaahay baan baryay, Ilaahay baan baryay, Ilahay baan baryay, laakiin Ilaahay waa iga ajiibi waaye." Laa tastaacjil yaa ukhaya, adegdegin walaal, adegdegin. Waxa Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay uu kula doonayo ayaa ka weyn waxa naftaada adigu aad la doonaysid. Ilaahay tabaraka watacaala waa ka ajiibaya, laakiin ma aha galabta, mana aha caawa. Waxaa laga yaabaa inay muddo qaadato, waxaa laga yaabaa inay sanad qaadato.
2 sano, 3 sano, 5 sano, 10 sano inay qaadataba laga yaaba. Allah caza wajal xakiim, Ilahay waa xikmad badan yahay subxaanahu watacaala. Ilahay waxaa yani dhici karta marka qaarkood waxaad adigu u arkayso inuu shaygaasi ku wanaagsan yahay, Ilahay inuu arko tabaraka watacaala inaanu ku wanaagsanayn. Shay aad u arkayso casarka maanta inaad heshaa uu ku wanaagsan yahay, Ilahay wuxuu arkaa inaad 10 sano ka bacdi inaad heshaa inuu ku wanaagsan yahay, saynu ku qaadan doonno ama aynu ku sheegi doono qisada Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Marka runtii walaalayaal, Nabiyullaahi Ayuub in badan buu Ilahay baryay subxana watacala, Ilahayna waa ka ajiibay, laakiin bacda mudda, muddo waxa weeyaan badan markay kasoo wareegtay kabacdi baa Ilahay ka ajiibay subxaana watacaala. Markii waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka watacaala uu doonayay inuu shaafiyo, waxa uu tilmaamay in yani xadiista taas kusoo arortay nabiga tafsiiliya calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mida inuu doonay inuu waxa weeye uu kor tago ama inuu xaaje waxa weeye uu xaaje soo guto, oo xagga yani de marar musqulo iyo waxyaala noocaas inaanay jirin baa laga yaabaa beryahaas. Marka yani kortag ba marka de isticmaali jireen oo banaanka inay u baxaan oo soo xaaje gutaan. Marka banaankii ayuu usoo baxay, dabeedna markaasaa Ilaahay tabaaraka watacaala uu u waxyooday. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku soo riday jaraad ama ayax, ayax fara badan oo dahab ah ayaa Ilahay kusoo dejiyey. Markaas ayaxii buu jirhkiisii oo dhan waxa weeyaan ayaxii dahabka ahaa ayuu jirhkiisii waxa weeyaan uu ku dhabooqay. Markaasaa Ilahay tabaaraka watacaala jirhkiisii u shaafiyey. Markaasaa Ilahay wuri tabaaraka watacaala: "Urkud birijlika hada mughtasalun baaridun washaraab." Lugtaada dhulka la dhac, Ilahay baa tabaraka watacaala biyo kuusoo saaraye. Lugtii buu biyaha la dhacay, lugtii buu dhulka la dhacay, biyihii soo baxay buu ku meedhay, biyihii buu isku daahiriyey, jaraadkii ayaxii soo daatay buu jirhkiisii oo dhan wada marmariyey. Jirhkiisii wada bukoonayey ee yani wada dildilaacay ee balballaadhay ee jirhkii waxa weeyaan yani waramka iyo waxa weeyaan yani ilama iyo waxa jirhka aynu tilmaanay inuu dirxigu waxa weeyaan uu galay oo uu bararay oo uu soo buurnooday, yani wixii o dhan baa Ilahay tabaraka watacaala jirhkiisii mar keliya uu u soo celiyey caafimaadkiisii iyo wanaaggii waxa u lahaa, isagoo qurux badan. Haddaba ninkii hadda u baxay isu usoo xaajo guto, isagoo qurux badan muddo ugu soo noqday gabadhiisii. Markaasay gabadhiisu garan weyday. Markaasay tiri: "Miyaad aragtay Cabdullaahi almubtalaa, addoonkii Ilaahay la ibtileeyey? Miyaad halkan ku aragtay ama miyaad soo dhaafta?" "Wallaahi ma arag," bay tiri, "qof adiga kaaga eekaansho badan markuu caafimaad qabay, waaguu caafimaad qabay, qof kaaga eekaansho badan ma arag." Markaasuu yiri: "Ana Cabdullaahi Ayuub, aniga weeye addoonkii Ilaahay Ilaahay ibtileeyey subxana wa tacala, lakin Ilahay baa ishaafiyey." Waa halka Ilahay tabaaraka watacaala uu leeyahay: "ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا." Waxaanu siinay ehelkiisii. Ilaahay wuxuu u soo celiyey ehelkiisii. Ilahay wuxuu siiyey tabaaraka watacaala ubad wanaagsan. Ilahay wuxuu siiyey waxa weeyaan yani wixii ka maqnaa oo dhan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay xoolo, haddii ay tahay wixii oo dhan ba Ilahay tabaaraka watacaala waa uu hagaajiyey. Ilahay waa u soo celiyey subxaana watacaala. Ikhtibaarkii ibtilaagiina wuu ku baasay Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Runtii walaalayaal, waa qiso la yaab badan qisada Nabiyullahi Ayuub. Waxyaalaha aynu kala baxayn waxaa ka mid ah ambiyada Ilahay tabaraka watacaala inay yihiin bashar, inay yihiin bani aadam, in dhibaatooyinka dadka ku dhacaya inay ku dhacayaan dadka waxa weeyaan yani ambiyada Ilahay tabaraka watacaala uu xushay ee uu soo diray, oo ambiyadu aanay ahayn malaa'ig, aanay ahayn dad waxa weeyaan aan waxba cunaynin, waxba cabaynin, aan xanuunsanaynin. La, way xanuunsan jireen ambiyadu, dhibaatooyin baa ku dhici jiray, masaa'ib baa ku dhacaya, ibtilaa'aad baa ku dhacaya, bal ambiyada qaar baa la dilay, sida inoo socota aynu qaadan doona insha Allah tabaraka watacaala. Waxaa kale walaalayaal aynu kala baxayna allujuu ila Allah. Dhibi markay kugu dhacdo walaal, inaad xagga Ilahay u cararto subxaanahu watacaala. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, inaad Ilaahay barido subxaanahu watacaala. Waa inaad ogaataa wallah laa arxama min Allah, cid Ilahay kaaga naxariis badan ma jirto subxaanahu watacaala. Dhib kasta oo kugu dhacaysa, Ilahay tabaaraka watacaala wuxuu doonayaa sida khayrka iyo badbaadadu ay kugu jirto. Sida awgeed walaalayaal, in aynu ogaano in xagga Ilahay loo cararo subxaanahu watacaala, lanuga adkaysto, laguna adkaysto oo lagu sabro waxa dhibaatada iyo dhibtaas. Waxaa kaloo runtii walaalayaal aynu ka qaadayna qisada Nabi Ayuub caaqibatu sabr, sabirka caaqibadiisu inay tahay caaqiba aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa kaloo aynu waxa weeyaan ka qaadanaynaa Nabiyullaahi Ayuub edebsiga Ilahay uu ka edebsiyey subxaana watacaala. Ina masaniya shaytaan, shaytaan baa waxa weeyaan dhibaateeyey oo itaabtay. Masaniya duru, xanuun baa itaabtay. Ma odhan: "Yaa rabbi ibtalaytanii, Ilaahayow waad wax weeye ikhtibaartay, Ilaahay waad idhibaataysay, Ilaahay saasaad ii gashay." Mar keliya ma odhan. Ta'adab maca Allah, Ilahay buu ka xishooday subxaana watacaala. Markaasaa Ilahayna tabaaraka watacaala uu hagaajiyey oo waxa weeye wax kasta uu doonaya Ilahay tabaaraka watacaala uu siiyey. Waxaa kaloo runtii walaalayaal aynu kala baxaynaa in shifaaga iyo caafimaadka in Ilahay subxana watacaala uu bixiyo. Ilahay baa tabaraka watacaala wax bogsiiya.
Dadkeena runtii walaalayaal in badan oo ka mid waxay isticmaalaan in ay u cararaan dad waxa weeyaan ama faaliya ah oo wax faaliya, ama dad waxa weeye fooxisooyin ah oo dumar waxa weeye ama islaamo foox iyo wax shidaya, in xaggooda loo cararo oo la yidhaha: "Bal hadda ii eeg, muddo badan baan xanuunsanayay, bal hadda caafimaadkayga, bal hadda eeg waxa weeyaan xanuunka iyo sida waxa weeye la ii hayo." Kullu hada walaalayaal waa wax Ilaahay tabaaraka watacaala aynu kaga go'ayno, wax Ilaahay aynu kaga fogaanayno weeyaan. Nabigeena wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Man ataa kaahinan", qofkii qof faaliya u yimaada, "fasa'alahu can shayin", dabeedna wax weydiiyo oo dabeedna rumaysta, "faqad kafara bima unzila calaa Muxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam." Wixii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey qofkaasi waa ka gaaloobay, ciyaadan billahi subxana watacaala. Marka runtii walaalayaal, falkaas iyo faalkaas iyo sixirka iyo fooxisooyinka waa waxyaalaha Ilaahay aynu kaga go'ayno weeyaan. Qofkii dhiba ay ku dhacdo Qur-aanka isku daweeyo, qofkii dhiba ay ku dhacdo xagga Ilaahay u cararo, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi" ku celceliyo. Sidaa Nabi Ayuub calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu uga fayday dhibaatada ayaa adigana walaal Ilaahay kaaga fayday doonaa in sha Allah tabaaraka watacaala. Wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.